Munaasabadan oo lagu shaacinayay Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen oo ku soo biiray ismada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shaacinta Ugaas Axmed ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonnada beesha ugaaska shaacisay, iyagoona nabadoonnada iyo waxgaradka ka codsaday inay la qaataan.
Beesha Ibraahim Cumar waxay kusoo xalfadan ay kusoo shaacisay Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Xaaji Xuseen oo fadhiya hadda dhinacaygan midigta ah. Nabadoonka oo wax badan kusoo shaqaynayay nabadoonnimada oo ugu shaqaynayay beesha Ibraahim Cumar. Dadka meeshaan isugu yimid iyo inta kaloo maqli doontaba, waxaan ka codsanaynaa inaad nala qaadataan nabad Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Xaaji Xuseen.
Ee ugaaska Ibraahim Cumar loo dooranayo inaad nala qaataan reer Gaalkacyood, maadaama uu shaqo badan soo qabtay, waddankana u shaqeeyey, dadkana u shaqeeyey, halgan dheerna uu soo maray, haddana uu diyaar u yahay. Caana kusubkiisuna bisha shanaad ayuu dhacayaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey shaacinta ugaaska, iyagoona ka sheekeeyey waxtarkii Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir.
Oo markaa laga hadlahayo Ibraahim Cumar odayaashiisa, afar nin baa halkaa deganaan jirtay, wax socota ugu yimaada maahane. Afartaasu dalka iyo dadka barbay ka ahaayeen, sidii niman boqortooyaha oo kale. Dadku waa soo matimin jiray, ayaguna xurmadooday lahaayeen. Insha Allahu hadda midaan waxaan u arkayaa gogashaanu inay tahay walqal. Wadoonku 3 sano soo shaqeeyey, awalna aabbihiis iyo awoowayaashiis uu xeerka iyo xaajada ka soo gaaray.
Waxaan leenahay xafladda waa soo dhaweyneynaa 100%. Beesha Ibraahim Cumar ay soo agaasintay shaacinta Ugaas Axmed ah. Awalna wuxuu ahaa nabadoonadii dadka u firfircoonaa, aad iyo aad loo yaqaanay, taariikhdiisii waa laga soo.
Isin soo kordhay oo dalka iyo dadka u soo kordhay, ummaddu waa soo dhaweynaysaa, waa lagu faraxsan yahay, waa khayr soo kordhay. Qofkii soo kordhaaba aad iyo aad baa usoo dhaweynaa. Taariikhdiisa iyo noloshiisa, intuu soo maray iyo intuu ahaa iyo intuu ka shaqeeyeyna waa la sheegay, annaguna waanu naqaanay isaga iyo aabihiiba.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo u hambalyaynaynaa Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen oo beeshu u soo dooratay isim. Awalna nabadoonnimo ka soo shaqayn jiray. Reer Xaaji Xuseen reer soo jireen oo la yaqaanay iyo dagaalka deegaanka laga yaqaanay.
Annagu waa soo dhoweynay ugaaska, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaanu leenahay hala soo dhoweeyo, dalkeeda dadku wax tari doonaa haddii Alla idmo. Haatanna waxtarkiisa waa laga sheekeynaya. Anigu haatan aad isuma naqaan, laakiin waa la sheegaya inuu haatan dalka iyo dadka wax tarin. Haatan rag odayaalaha ka sheekeeyey, intii ka dambeeyana waxbuu tari doonaa haddii Alla idmo. Ninkii hore haatan la doortaana mid walba dalka waxbuu tarahayaa.
Ilaah baa mahadle hadduu ka soo baxay, dee awalba waa ahaan jireen weeye. Allaha ku guuleeyaan leenahay. Shaacintana waa la qaadanay, waa la doorannay.
Ugu dambayntii, Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa codsaday in lala shaqeeyo.
Nabadoonnimadaadii baynu aragnay saad u shaqaynaysay. Waxaan kor kuugu qaadaynaa, aan isla garanay bay beesha yidhaahdeen, inaad adigu ugaaskii beesha aynu kaa dhigno. Waan la qaatay, waxaana rajaynayaa xilkaas culus inuu Ilaahay ii fududeeyo, idinkuna aad igu garab siisaan, igulana shaqaysaan hadduu Aabe idmo. Waa maalin Jimco ah, waana maalinta toddobaadka ugu fadli badan weeye. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirta, inuu Ilaahay abaarta naga saaro. Ilaah waxaan ka baryaynaa abaarta jirta inuu naga saaro, towfiiqdana waafajiyo, colaadda naga damiyo, nabad noogu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.